Ururkan oo ay ku midoobeen dhalinyaro kala duwan oo iyagu ka agdhow dadka naafada ah iyo dadka jilicsan ayaa lagu magacaabaa Wehel. Shir ay maanta ku qabteen magaalada Berbera waxa ay sheegeen in ay u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka jilicsan ee walaalahooda ee ku dhaqan gudaha magaalada Berbera iyo weliba dadka naafada ah. Ururkan oo muddooyinka u dambeeyey ka shaqeynayay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in ay wadaan warbixino la xidhiira sidii loo ogaan lahaa dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo weliba dadka jilicsan, kadibna loo caawin lahaa, iyagoo xukuumadda iyo hay-adaha kala duwanna ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Dhallinyaradan oo saaka ka hadlay magaalada Berbera ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ururkan magaciisa la yidhaahdo Wehel Disability Organization. Ururkan waa urur naafo u shaqeyn doona dadka naafada ah ee ku dayacan gobolka Saaxil. Waxaanu aas aasanay January 2019 kan, shaqadiisina toos u bilaabay. Ururkan waxaan u aas aasanay markaan aragnay baahida dayacnaanta ee ka jirta gobolkan Saaxil ayaan u aas aasanay.
Waxaa jira ururo badan oo gobol oo ka jira maxaa Somaliland oo dadka naafada u shaqeeya. 34 urur baan garanaya anigu oo caasimada ka dhisan iyo gobolada kaleba, oo maxay ahayd dalada SNDF, dalada naafada qaranka ku bahoobay. Ka Berbera ahaan hore uma jirin urur dadka naafada u shaqeeya oo maxay ahayday xaaladooda ka warhaya, sida caafimaadintooda, waxbarashadooda iyo maxay ahayday iyo qalabsiintoodaba.
Waxay maanta go-aansadeen oo ay jeclaysteen in iyaguna walaalahooda aan awoodin ee aan waxba dhiganin ee xaafadihii jooga ay tusaan inay waxna dhigan karaan, meel kasta oo ay doonayaana ay gaadhayaan.
Waxaan u baahanay dadka naafada ee waxbar ee doonaya in wax la baro inaan wax barno.
Waxaan ogahay dad badan oo naafaa oo degan xaafadda Burcasheekh oo waxa weeye aan socon karayn, oo waxa weeye lixdoodii lixaad kama. Marka waxa weye dadkaa inaynu u gargaaro.
Anigu waxaan kula maxayta kasoo jeedin lahaa halkan in walaalahaygan wax soo bartay, iyaga oo maxay tolo iminka aan ku doonayo inay shaqooyin iyo wax meesha ka abuurtaan, laakiin doonaya dadkooda maxay tolay naafada ay gobolka joogaan inay wax u qabtaan.
Waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin waxaa ugu horeeya waxbarashada iyo caafimaadka, inay helaan qalabkii caawinayay inay soo gaadhaan goobtii adeegii waxbarashada uu yaalay.